الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shanta jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa ka bilaabanayaa Suuratulxaaqa ayaan soo gaarnay. Suuratulxaaqa waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisa ka hor, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka ee soo degtay suuraddan. Suuraddan Suuratulxaaqa waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay saacadda qiyaamo iyo dhicitaankeeda inuu xaqiiq yahay. Sidoo kale wuxuu kaga hadlay Allah subxaanahu watacaala ummadihii hore oo saacadda qiyaamo beeniyey meesha ay ku dambeeyeen, ummadihii hore oo xaqa beeniyey, saacadda qiyaamo beeniyey oo aakharo u shaqaysan waayey sida loo halaagay iyo meesha ay ku dambeyn doonaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaga hadlay suuraddan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay dadka xaqa u saaxiibka ah oo xaqa qaatay oo camal wanaagsan shaqaystay, ayagana meesha ay ku dambeyn doonaan iyo janno iyo barwaaqo Ilaahay subxaanahu watacaala u diyaariyey. Sidoo kale dadka ahlulbaatilka ahna oo xumaantii oo macaasida sameyn jiray oo xaqa diiday, ayagana meesha ay ku dambeyn doonaan iyo abaalkoodana Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay suuraddan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay Qur-aankan iyo soo dejintiisa. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana uu ka ahaaday, Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisana laga soo dejiyey ayuu kaga hadlay Rabbi subxaanahu watacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay suuraddan dhammaadkeeda Qur-aanka soo dejintiisa. Markuu kaga hadlay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu difaacay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu yahay nabi xaq ah oo Ilaahay soo diray, Qur-aankan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa inuu kaga ahaaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan been abuurinin Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadlay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxaaqatu malxaaqa wamaa adraaka malxaaqa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay, khalqigiis dhan u naxariisanayay. Arraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo ama adduunyadaba garabkooda uu yahay, uu caabiyo, uu u gargaaro. Alxaaqatu malxaaqa. Alxaaqatu tii xaqiiqda ahayd ama tii dhabta ahayd ama tii sugaysay waxyaalaha la beeniyey, midda sugaysay oo xaqiijinaysay. Malxaaqatu maxay ahaatay tii xaqiiqda ah ama tii dhabta ah maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, malxaaqatu tii xaqiiqda ahayd waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Kadabat way beenisay Thamuudu reer Thamuud iyo wacaadun iyo reer Caad waxay beeniyeen bilqaaricati tii wax kawanaysay, tii wax garaacaysay ayay beeniyeen. Fa amaa Thamuudu, amaa reer Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati qayladii xadgudubtay ayaa lagu halaagay. Wa amaa Caadun, amaa reer Caad, fa uhlikuu waa la halaagay biriixin dabeel ayaa lagu halaagay, taasoo sarsarin oo haddana qaboob badan, qaboobkeed aada uu u daran yahay, caatiyatin oo haddana xadgudubtay oo madax adeegtay ayaa lagu halaagay. Sakharahaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuu sakhiray haa dabeesha calayhim dushooda 7 layaalin 7 haween iyo wa 8 ayaamin iyo maalmo 8 ah ayaa dushooda lagu sakhiray oo ay yacni cadaabkii halaaga ay ku waday, taasoo haddana xusuuman oo isku xigo oo yacni kala go' aan lahayn. Fatara waad arkaysaa alqowma dadkii fiihaa dabeesha dhexdeeda sarcaa ayagoo daadsan oo dhulka bakhtigooda uu yaalo. Ka-annahum waxaad moodaa ayaga acjaazu nakhlin geedtimiree jiridiisa khaawiyatin oo haddana bololay oo ruqay ayaad moodaa. Fahal taraa ma aragtay Nabi Maxmedow Lahum ayaga xaggooda min baaqiyatin, min nafsin baaqiya, naf ka hartay ma aragtay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay alxaaqatu, tii xaqiiqda ahayd, tii dhabta ahayd, tii sugneed oo waxna sugaysay. Xaqiiqda ahayd waa yacni alxaaqa waa ismu min asmaa'i alqiyaama, maalinka qiyaama yacni magacyadiisa ayuu ka mid ahaaday ama magacyadeeda. Alxaaqa waa la yidhaahdaa, alqaarica waa la yidhaahdaa, altaama waa la yidhaahdaa, assaakha waa la yidhaahdaa, alghaashiya waa la yidhaahdaa, alwaaqican waa la yidhaahdaa. Intaba waa magacyada yacni qiyaamaha ay leedahay weeye. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alxaaqatu, tii xaqiiqda ahayd, tii dhabta ahayd oo haddana sugneed. In badanoo bini aadanka ka mid ah maanta way beeninaya maalinka aakharo oo ma rumaysano, laakiin maalinka aakharo iyo saacadda qiyaam iyo dhicitaankeed intaba waa xaqiiq oo maalinka ay dhacdo ay timaado oo qiyaamaha uu yimaado qof walba uu xaqiiqsanayo. Waa marka tii sugneed oo been aan ahayn. Malxaaqatu maxay tahay midda xaqiiqda ah? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, malxaaqatu, midda xaqiiqda ah oo dhabta ah oo haddana sugan, maxaa ku ogeysiiyey? Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramay ummadihii hore oo qiyaamaha beeniyey oo aakhare beeniyey oo xaqa beeniyey, sida loo cadaabay oo loo halaagay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka waramay. Kadaba Thamuudu wa Caadun bilqaarica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kadaba Thamuudu, reer Thamuud way beeniyeen, iyo wa Caadun iyo reer Caadba, bilqaaricati, tii wax kawanaysay ayay beeniyeen, tii wax garaacaysay. Alqaarica waa qiyaamaha weye, magacyada qiyaamaha mid ka mid ah weeye. Alqaarica waxaa loo yiri tii wax kawanaysay, naf walba ay kabisaa, naf walba ayay taabataa, naf walba ayay yacni ta'thiir iyo raad ayay ku yeelataa. Marka alqaarica tii wax kabanaysay oo wadna garaacaysay oo mashaqo iyo walbahaar iyo walwal wadatay weeye. Fa amaa Thamuud, amaa reer Thamuud, fa uhlikuu waa la halaagay. Maxaa lagu halaagay? Bidaaqiyati, qayladii xadgudubtay waa lagu qayliyey. Malag unbaa la amray inuu ku qayliyo, waa lagu qayliyey, sidaasaa lagu halaagay. Ayagii xaqa beeniyey oo aakhare beeniyey oo ambiyadii beeniyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in lagu qayliyo. Dacfigooda iyo daciifnimadooda hal mar unbaa lagu qayliyey, sidaasayna ku baabeen oo ay ku geeriyoodeen. Wa amaa Caadun, amaa reer Caad, fa uhlikuu, ayagana waa la halaagay. Biriixin sarsarin, waxaa lagu halaagay dabeel qaboob badan, dabeel shanqaraysa oo xoog badan oo awood badan oo qaboobkeeda aada u daran yahay ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku diray, sidaasaa lagu halaagay. Taasoo caatiyatin oo haddana xadgudubtay, dabeel xadgudubtay ayaa lagu cadaabay oo cadaabkeeda iyo qaboobkeeda iyo awoodeeda iyo shanqar ay wadato aada u daran ayaa lagu cadaabay. Sakharahaa calayhim, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sakhiray dushooda sabca layaalin, yacni habeeno oo 7 ah, iyo wa thamaaniyata ayaamin, iyo maalmo 8 ah, maalmo 8 ah iyo habeeno 7 habeenood ayaa dushooda yacni dabeeshii lagu sakhiray oo cadaabka ay ku waday oo ay halaagaysay oo ay dul taagneed. Maalmahaasoo haddana xusuuman isku xigxigo oo israaraacsan, marna lagama goynin. 7 habeen iyo 8 maalmood oo isku xigxiga ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dabeeshaas uu ku diray, wayna halaagtay, wayna baabi'isay. Fatara alqawma fiiha sarcaa, waxaad arkaysaa dadkii la halaagay oo daadsan dabeeshii dhexdeed, ayagoo daadsan baktigooda oo go'go'ay oo la halaagay, dhiigooda iyo mandhaceeradooda waxaa dhan banaanka ay yaalan ay daadsan yihiin sidii bal la daaqa oo kale aad arkaysaa. Kaannahum acjaazu nakhlin, waxaad moodaa geedtimireed jiridiisa oo kale, kaasoo haddana khaawiyatin oo haddana bololay oo ruqay. Geedka timirta markii la gooyo oo dhulka la dhigo, yani cabaarna uu yaalo, wixii dhexdiisa ku jirin ay ka baxaan, yacni wuxuu noqonayaa geed yani weynin badan, laakiin hoos abir ah, hoos dhan ka dureel, waxba aan ku jirin. Marka waxay noqdeen geed timireed oo jiridiisa oo dhulka cabaar yaalay oo bololay oo ruqay oo kale ay noqdeen, baktigooda weeye. Fahal taraa lahum min baaqiya. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay miyaad aragtaa ayaga xaggooda naf ka hartay, naf socoto, naf baaqi ah oo joogta miyaad aragtaa? Maya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu halaagay, halaagiina wuu ku simay, ayaga dhan waa la baabi'iyey, qofna kama xarin, hal qof ama hal naf oo soconaysa ma lahan, ayaga dhan waa la tirtiray. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qofkii kasoo horjeedsado diinkiisa iyo xaqa oo isu hortaago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tirtirayaa, wuu baabi'inayaa, waxna lama aan Allah subxaanahu wa tacaala. Wa jaa fircawnu, wa jaa waxaa yimaaday fircawnu fircawn iyo waman cidda qablahu asigoo hortiisa ahaatay, iyo walmu'tafikaatu iyo tii la afgembiyey, degmadii la afgembiyey, bilkhaati'ati waxay la yimaadeen gef ay la yimaadeen. Fa casow way caasiyeen dhammaantooda rasuula rabbihim rabbigooda rusushiisa ayay ku caasiyeen. Fa akhadahum Allah subxaanahu wa tacaala wuu qabtay ayaga akhdatan qabasho raabiyatan oo haddana kororsan ama siyaadsan ama dheeraad ah ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu qabtay. Innaa anagu lamaa goortii taqaa ay qooqeen almaa'u biyaha xamalnaakum waan idinku xambaarnay filjaariyati doontii soconaysay ayaan idinku xambaarnay, linajcalahaa inaan ka yeelno darteeda haa doonta ama dhacdada lakum idinka tadkiratan waano inaan idinka yeelno sababteeda. Wa tacyihaa waxaa weeleeya oo xifdiyo udunun dheg waaciyatun oo haddana wax weeleynayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu ka hadlay Fircawn iyo dadkii ka dambeeyey amaba ka horreeyey oo ayagana sidoo kale gef la yimaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay wajaa waxaa yimaaday fircawnu fircawn. Fircawn waa kii ilaahnimo sheegtay oo nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam loo soo diray, uu beeniyey, uu ku caasiyey weeye. Marka wajaa waxaa yimaaday fircawnu fircawn iyo waman qablahu iyo ciddii ka horeysay, ummadihii ka horreeyey, iyo walmu'tafikaatu iyo degmadii la afgembiyey, magaaladii ayada dhan la afgembiyey, meesha ay deganaayeen, dhulka ay deganaayeen intii kor loo qaaday dhulkii la wareejiyey ayaa yacni asdhan waa la afgembiyey, ayaga dhan baa hoos la mariyay, dhulkii ayaa kor looga keenay. Marka meesha ay deganaayeen intii kor loo qaaday dhulka la fujiyay ayaa la afgembiyey. Marka waa degmadii ama dhulkii la afgembiyey kuwa deganaa waa nabilaahi Luut dadkiisii oo qoomkiisi weeye. Maxay la yimaadeen? Bilkhaati'ati gef ay la yimaadeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay ku caasiyaan, diinkiisa ay beeniyaan, ambiyadii inay yacni ay beeniyaan. Sidoo kalena waxay la yimaadeenba qaar ka mid ah ilaahnimo inay sheegtaan, sida Fircawn oo kale ilaahnimo ayuu sheegtay. Nabilaahi Luut qoomkiisana waxay ku kaceenba xumaan oo aada u xun oo dadka ragga ah ayay shahwadooda ay la doonteenba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay facasaw rasuula rabbihim, intooda waxay ku caasiyeen rabbigooda subxaanahu wa tacaala rusushii uu soo diray oo xaqu usoo dhiibay in dadka ay gaarseen loo soo dhiibay, rusushii ay beeniyeen way ku caasiyeen. Fa akhadahum Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qabtay akhdatan qabasho raabiyatan oo haddana kororsan, yacni waxaa la qabtay qabasho naxariis aan lahayn oo cadaabkeeda uu daran yahay oo ziyaado ay tahay oo xad dhaaftay ee Allah subxaanahu wa tacaala uu qabtay. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socday sida loo badbaadiyey. Nabilaahi Nuux markii loo soo diray dadkiisi oo qoomkiisa ay beeniyeen, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay biyo ayaa lagu halaagay, samadana biyo ayay soo daadisay, dhulkaana biyo ayuu keenay, biyo ayaa lagu halaagay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay innaa lamaa taqa almaau, markay biyaha ay qooqeen anaga xamalnaakum waxaan idinku xambaarnay, yacni dadow ama insaanow, dadka hadda joogaya lala hadlayaa, waayo dadka lagu xambaaray doonta waa nabilaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dadka la jiray. Marka anagana dadkaas ayaan kasoo farcanay, dadkaas ayaan ku abtirsanaa. Haddii ayaga la halaaga lahay day waxaa yacni dabago'i lahay bini aadankana abtirkiisa. Marka anaga waxaan ka farcanay, aan kasoo jeednaa intii yar Allah subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey oo doonta lagu qaaday. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay innaa lamaa taqa almaau, markay biyaha ay qooqeen xamalnaakum waan idinku xambaarnay idinka filjaariyati doontii soconaysa ayaan idinku xambaarnay, sidaasaad kasoo farcanteen, sidaasaad maanta aad ku joogtaan weeye. Linajcalahaa maxaan saas u yeelnay? Inaan ka yeelno darteeda dhacdadaas ama doontaasba lakum idinka tadkiratan waano, Wax lagu waana qaato, shay lagu waana qaato oo lagu cibro qaato. Wa tacayihaa, waxaana weeleeya oo ku cibro qaato, udunun waaciya, yacni dheg wax maqlayso, wax weeleynayso, wax xifdinayso ayaa ku waana qaadanayso. Dheg walba waxba kuma waana qaadato. Qofka markii dhegta uu raariciyo, uu dhegeysto, uu ku tadaburo, uu fikiro dadka hore sida loo galay, asagana dee xaqa ayuu qaadanaya oo dadkii hore wadadooda iyo jidkooda ayuu iska ilaalinaya. Fa idaa nufikha fi suuri, fa idaa goortii nufikha la afuufo, fi suuri buunka, nafkhatun hal mar afuufid, hal mar markii la afuufo. Fa idaa goortii nufikha la afuufo, fi suuri buunka, nafkhatun afuufid, waaxidatun oo keli ah, hal mar markii la afuufo, oo waxumilad la xambaaro, al ardu dhulka iyo waljibaalu iyo buuraha, fa dukkataa markaas la burburiyo, dakatan burburin, waaxidatan oo keli ah oo hal mar la burburiyo. Fa yowmaidin maalinkaas ayaa waqacad ay dhacday, alwaaqicatu tii dhacaysay oo qiyaamaha ah maalinkaas ay dhacaysaa. Wanshaqad way jeexjeexantay, assamaau samada, fa hiya yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa mid jilicsan oo tacbaan ah weeye. Waalmalaku malaa'igtana calaa arjaa'ihaa waxay ahaadeen samada dhinacyadeeda ay ahaadeen. Wayaxmilu waxaa xambaaraya oo kor u qaadayo carsha rabbika rabbigaaga carshigiisa, fowqahum xaaluu ahaaday korkooda ama dushooda, yowmaidin maalinkaas thamaaniyatun, yacni sideed malaa'ig ama sideed sufuuf oo malaa'igta ah ayaa kor u xambaarayso. Yowmaidin maalinkaas ayaa tucraduuna laidin bandhigayaa, laa takhfaa ma qarsoomayso, minkum xaaluu idinka ahaaday idinka xaggiina, khaafiyatun yacni mid qarsoon ama xaalad qarsoon xaggiina maalinkaas ma qarsoomayso oo bannaanka ayaa la keenayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fa idaa nufikha fi suuri, markii la afuufo buunka qiyaamaha. Buunka qiyaamaha Allah subxaanahu watacaala wuxuu u xilsaaray malag la yidhaahdo Israafiil. Malag Israafiil buunka wuxuu yeerin doonaa laba jeer ayuu yeerin doonaa. Marka koowaad uu yeerinayana adduunkan dhan ayaa baaba'aya oo tirtirmaayo, dadkii dhan way wada geeriyoonayaan, wixii dhulkan ahaana wuu baaba'ayaa, samadii waa isbedelaysaa, dhulkan wuu isbedelayaa, makhluuqaadkii dhan baa isbedel uu ku dhacaya. Marka labaad uu yeerinayana waa marka yacni dadka laga soo saaray qabuuraha oo banka qiyaama loo soo xashirinayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay fa idaa nufikha markii la afuufo, fi suuri buunka, waa afuufka ugu horeey waay. Marka ugu horeysa markii la afuufo, nafkhatun afuufid, waaxidatun oo keliya, hal jeer markii la afuufo oo buunka qiyaama uu dhaco oo dadkii dhan ay dhammaadaan oo dhulkii uu burburo oo samadii ay jeexjeexanto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay oo waxumilat il ardu dhulkana la xambaaro oo kor loo qaado oo la fujiyo, iyo waljibaalu iyo buuraha, fa dukkataa haddana markaas la burburiyo la isku garaaco, dakatan burburin, waaxidatan oo hal keliya. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkan sidaan u ballaaran sidaan u weyn intuu fujiyo asigoo buuraha waa la isku garaacayaa, wuxuu noqonayaa bus oo hawadaas la marinayo. Dhulkan wuxuu marayaa saddex maraaxil ayuu maranaya markii la burburinayo. Marxalada koowaad markii la burburiyo wuxuu noqonayaa sidii bacaad oo kale, kathiiban mahiilan, bacaad oo kale ayuu noqonayaa. Marka labaadna wuxuu noqonayaa sida suuf oo kale, kal ihnil manfuush, sida suuf oo kale ayuu noqonayaa. Marka saddexaadna wuxuu noqonayaa boor ama bus oo la seeray oo hawada la marsiyay ayuu noqonayaa. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay fa kaanat habaa'an munbatha, oo markaas ay noqoto samada sidii bus oo hawada la mariyay oo kale. Marka saddexdaas maraaxil ayuu marayaa dhulkan ama ay maraysaa ardada. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay dhulka markii la qaado oo la fujiyo buuraha oo la isku garaaco, hal mar la isku garaaco bus ay noqdaan. Fa yowmaidin maalinkaas marka waqacad way dhacday alwaaqicatu tii dhacaysay. Maalinkaas waxaa dhacday tii dhacaysay oo xaqiiqda ahayd oo qiyaamaha maalinkaas ayuu dhacay weeye. Wanshaqat isamaau samadana way jeexjeexantay, samada dhan way jeexjeexmaysaa, way dildilaacmaysaa. Fa hiya samada yowmaidin maalinkaas waahiyatun waa mid jilacsan oo tacbaan ah wey. Samadii dhan waxay noqonaysaa mid jilacsan oo tacbaan ay noqonaysaa oo dee waqtigeeda ayaa dhammaaday, waqtiga Allah subxaanahu watacaala ula talagalay ayaa dhammaaday. Marka iyada dhan waxay noqonaysaa mid jilacsan oo tacbaan ay noqonaysaa.
Walmalaku, malaa'igtina waxay ahaadeen maalinkaas calaa arjaa'ihaa, samada dhinacyadeeda ayay joogaan oo ay ku sugan yihiin. Wayaxmilu carsha rabbika, Rabbigaa subxaanahu wa tacaala carshigiisna waxaa xambaaraya maalinkaas fowqahum, xaaluu ahaaday dushooda, yowmaidin maalinkaas thamaaniyatun, sideed ayaa xambaarayso. Culimada qaar waxay ku tafsiiriyaan sideed malag inay yihiin, sideed oo malaa'igta ka mid ah ayaa xambaarayso. Qaarna waxay leeyihiin waa sideed saf oo malaa'igta ka mid ah ayaa xambaarayso. Marka malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa carshigaas xambaaraysa, oo malaa'igtana sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay waa malaa'igta aad bay u waaweyn yihiin oo wax yar ma ahan, sida bini aadamka oo kale ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa lii idmay inaan ka sheekeeyo hal malag oo ka mid ah malaa'igta xamalatul carshi, carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala xambaarayso. Nabigu wuxuu leeyahay inta u dhaxayso qoortiisa iyo dhegtiisa, yacni dhegtiisa ee meesha hilibka yar oo soo laalaado iyo yacni qoortiisa ama garabkiisa inta u dhaxayso waa meel loo soconayo 700 oo sano ayaa loo soconaya. Siduu malagaas uu u weyn yahay, dhegtiisa hilibka yar soo laalaado oo dhegta ah iyo garabkiisa inta u dhexaysa yar waan haltaaka bini aadanka markii loo fiiriyo ayaa waxaa u dhexaysa malag ka mid ah malaa'igta carshuraxmaanka 700 oo sano ayaa loo soconaya. Marka malaa'igta Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad bay u weyn yihiin oo ma ahan sida bini aadanka oo kale ma ahan. Marka maalinkaas markii la gaaro carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa xambaarayo sideed malag, sideed malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala ka mid ah ama sideed sufuuf oo malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayaa xambaarayso. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midig lagu siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay haa umu, hoo qaata, iqra'uu akhriya kitaabiyaha kitaabkayga, innii anigu danantu waxaan maleeyay annii anigu mulaaqin inaan la kulmaayo xisaabiya xisaabtay inaan la kulmaayona waan yaqiiniyey oo waan maleeyey. Fa huwa kaas fii ciishatin nolol ayuu dhex ahaaday raadiyatin oo raali laga yahay, fii jannatin janno ayuu dhex ahaaday uu ku jiraa caaliyatin oo haddana sarrayso, qutuufuhaa mirigurashadeeda jannadaasna daaniyatun ay tahay mid dhow. Kuluu waxaa la leeyahay markaas kuluu cuna, washrabuu haddana caba, hanii'an xaal uu yahay mid bogaagsi leh oo aad ku raaxaysanaysaan raallina laydinkaga yahay, bimaa shay sababtiisa ku cuna aslaftum aad horumarsateen fil ayaami maalmihii dhexdooda, maalmihii alkhaaliyati ee haddana tagay oo lasoo dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih. Dadka bini aadanka waa un laba guruub, dadna waa dad kheer soo shaqaystay oo wanaag soo shaqaystay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiis kusoo dadaalay. Maalinka aakhire markii la gaaro kitaabkooda laga soo qoray oo wanaag ee kheyr ku qornaa waxaa laga siin doonaa gacanta midig ayaa laga siin doonaa ayagoo faraxsan oo haddana ay qoslayaan, dadkana ay leeyihiin warkaaley kitaabkeena akhriya. Dadka qaarna waa kuwa aan soo shaqaysanin camal wanaagsan iyo kheyr wanaag aan soo shaqaysanin. Maalinka aakhire markay yimaadaan kitaabkooda laga soo qoray oo acmaasha xunxun ay ku qorneed ayaa gacanta bidix laga siinaya, weliba gacantooda bidix intii laisku laabo dhabarkooda la marsiiyo ayaa la siinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu kaga hadlayaa dadka wanaagsan abaalmarkooda iyo sida loo abaalmarinayo, dadka xun iyo abaalmarkooda iyo sida iyagan loo abaalmarinayo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlaya. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa, ruuxii kitaabkiisa la siiyo, kitaabkiisa wanaagga ku qornaa, kheyrka ku qornaa, oo qof wanaag soo shaqaystay alla kacabsi kusoo dadaalay, biyamiinihi gacantiisa midig markii lagu siiyo, waa dadka mu'miniinta weeye. Fa yaquulu wuxuu leeyahay qofkaas marka haa umu, war hooya, war qaata oo akhriya oo fiiri ayuu leeyahay. Haa umu, war qaata oo hoo ayuu leeyahay. Iqra'u akhriya kitaabiha kitaabkayga. Markii kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo waxay daliil u tahay markaas haddii qofka gacantiisa midig kitaabka laga siiyo inuu ahlul khayr yahay, ahlul janno yahay. Intuu farxo uu kala badbato ayuu dadku wuxuu leeyahay war hooda kitaabkayga akhriya, war fiiriya, war wanaagay kaale ila akhriya ayuu leeyahay.
Innii danantu, anigu waxaan yaqiiniyey ayuu leeyahay, annii mulaaqin, inaan la kulmayo, xisaabi, xisaabteyda. Waxaan yaqiiniyey oo aan rumaysanaa maalinka aakhir xisaabta inaan la kulmi doono, Ilaahi subxaanahu wa tacaala abaalmar wanaagsan inuu isiin doono. Warkaale ila akhriya, warhooda kitaabkayga akhriya ayuu leeyahay isagoo aada u faraxsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fahuwa kaas fii ciishatin, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin, oo raali laga yahay, asigana raali ayuu ka yahay, Allah subxaanahu wa tacaala raali ayuu ugu yahay noloshaasi wanaag badan, kheyrkaas iyo jannadaas inuu helaayo. Fii jannatin caaliya, wuxuu dhex ahaaday janno sareyso oo maqaamkeeda aada u sareeya ayuu dhex ahaaday. Qutuufuhaa, marigurashadeeda jannada miraha laga guranayo oo la cunayana, daaniyatun ay tahay mid dhow, miraheedana way dhow yihiin oo qofka asagoo fadhiyo, asagoo jiifo, asagoo jiqleysan ayuu iska cunaya oo dhibaato ma uma maraayo. Intaas kadib qalbiga ayaa loo dejinayaa, waxaa la leeyahay kuluu, cuna oo washrabuu, haddana caba jannada, yacni ka cabo biyaheeda iyo malabkeeda iyo wabiyaasheeda tirada faraha badan caba ayaa la leeyahay, waxaad doontaan haddana cuna oo miraheeda iyo arsaaqdeeda jannada ka cuna ayaa la leeyahay. Hanii'an, ayadoo ay boogaags ay tahay, yacni ayadoo raali lidinku yahay oo boogaags ay tahay, hunguri mareenkana si fiican ugu raaxaysanayo oo si fiican yani lidinkugu jecel yahay, cuna weey. Qofka hadduu wax uu ku siiyo oo haddana uu ku yidhaahdo ku go oo ku dhimo uu ku yidhaahdo, waxaa laga yaabaa sheygaas inaa cuntid adigoo nacaayo oo haddana is leedahay warkan maxaad ugu qaadatay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ahluljannaha markay cunaayaan waxaa la leeyahay ku raaxaysta, ku macmacaansada, yacni qalbiga loo dejinayaa ayadoo boogaagsa leh oo laydinku jecel yahay oo raali laydinkaga yahay, cuna ayaa la leeyahay. Bimaa aslaftum, wixii aad horumarsateen sababtiisa, camalka aad soo sameyseen, khayrka aad soo sameyseen, wanaagga aad soo sameyseen sababtiisa ku cun ayaa la leeyahay. Fil ayaami, maalmihii, alkhaaliyati oo haddana tagay, maalmihii tagay oo adduunyada ah, wanaagga aad soo shaqaysateen abaalmarkiis waa kane, waxaa la leeyahay cuna oo ku raaxaysta oo ku macmacaansada ayaa la leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala qalbigooda ayuu u dejinayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Yowmaidin, maalinkaas, maalinka qiyaamo, maalinkaas ayaa tucraduuna liidin bandhigaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laidin bandhigayaa, xisaab ayaa laidin bandhigayaa. Laa takhfaa, ma qarsoomayso, minkum, xaale ay ka ahaatay idinka xaggiina, khaafiyatun, mid qarsoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma-idin tucraduuna, maalinkaas la idin bandhigaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la idin bandhigaya ama xisaab ayaa la idin bandhigaya. Waa maalinka qiyaamo, waa maalinka Allah subxaanahu wa tacaala addoommada dhan uu soo kulmin doono, waa maalinka Allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu xisaabin doono, waa maalinka Allah subxaanahu wa tacaala qof walban wuxuu soo shaqaysta uu siin doono weeye. Maalinkaasaa la idin bandhigaya. Laa takhfaa, ma qarsoomayso. Allah subxaanahu wa tacaala maalinkaas waxna kama qarsoon, idinkan wax idinka qarsoon ma lahan oo qof walba wuxuu soo shaqaystay bannaanka ayaa la keenaya, qof walba sirtiisa bannaanka ayaa la keenaya. Camalka wanaagsan uu soo shaqaystay iyo camalka xun uu soo shaqaystayba bannaanka ayaa la keenayaa, waana lagu abaalmarinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma tubala saraa'ir, waa maalin la muujinayo waxyaalaha qarsoon. Maalinkaasna malaa'igta loo xil saaray addoommada inay kasoo qoraan waxay soo shaqaysteen iyo camalkoodana, maalinkaas ayagana way soo bandhigayaan oo waxay leeyihiin qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid. Malaga qariinka ah oo loo xil saaray bini aadanka inuu wax uu kasoo qoro, maalinka aakhir wuxuu leeyahay ilaahayow waxaan soo qoray oo aan kasoo qoray waa kana, waa diyaar ayuu leeyahay. Marka maalinkaas waxna ma qarsoon, Allah subxaanahu wa tacaala wax kama qarsoon, addoommadan wax kama qarsoon. In Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jiraan. Marka yowmaidin tucraduuna, maalinkaasaa la idin bandhigaya. Aayad kalen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowmahum baarizuuna laa yakhfaa cala Allah Maalinkaasaa la bandhigaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigaya addoommada, waxna kama qarsoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alyawma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm. Maalinkaasna addoon walba wuxuu soo shaqaystay la siinaya, qof walba wuxuu soo qabtay oo wanaag iyo kheyr iyo shar ah waa lagu abaalmarinaya. Marka yowma idin, maalinkaas, maalinka qiyaamo, maalinkaas ayaa tucraduuna laidin bandhigaya oo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad hor istaagaysaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin wey. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la idin bandhigaya oo aad hor istaagaysaan oo xisaab aad maraysaan. Laa takhfaa, ma qarsoomayso, minkum, xaalay idinka ahaatay idinka xaggiina, khaafiyatun, xaalad qarsoon. Maanta adduunyada aan joogno qof walba waxbaa u qarsoon, qof walba camal wanaagsan ama camal xun waxbaa u qarsoon, laakiin maalinka aakhara banaanka ayaa la keenaya qof walba si loo abaalmariyo. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa amaa man uutiya. Addoommada markii Allah subxaanahu wa tacaala loo bandhigo oo xisaab loo bandhigo oo banka qiyaam la iskugu yimaado, dadka labay u kala qaybsamayaan. Dad camal wanaagsan soo shaqaystay oo soo dadaalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo baqay oo camal wanaagsan soo shaqaystay waa dad weeye. Dadkaasna kitaabkooda gacanta midig ayaa lagu siinayaa maalinka aakhir markii la yimaado. Qaybta kalena waa dad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kasoo cabsanin oo camal wanaagsan aan soo shaqaysanin, gaalnimo iyo shirki iyo nifaaq kusoo jiray. Dadkaas ayagana waa la abaalmarinaya, kitaabkooda waxaa laga siin doonaa gacanta bidix ayaa laga siin doonaa. Fa amaa man, ruuxii marka uutiya la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, gacantiisa midig laga siiyo, fa yaquulu, wuxuu leeyahay qofkaas, haa umu, hooya, hooda ama qaata ayuu leeyahay, iqra'uu, akhriya, kitaabiya, kitaabkayga, innii anigu danantu, waxaan yaqiiniyey, annii anigu mulaaqin, inaan la kulmaayo, xisaabiya, xisaabtayda. Fa huwa kaas fii ciishatin, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin, oo raalli laga yahay, asigana raalli ayuu ka yahay, Allah subxaanahu wa tacaalana raalli ayuu ugu yahay, oo nolol wanaagsan oo qaboob oo janno ah ayuu ku jiraa qofkaas. Fii jannatin, janno ayuu dhex ahaaday, caaliyatin, oo haddana sarrayso, qutuufuhaa, mirigurashadeedana, daaniyatun, ay tahay mid dhow oo qofka asagoo fadhiyo, asagoo jiifo, asagoo jiqlaysan intaba miraha jannada ayuu cunayaa, wax dhib ahna lama kulmaayo. Waxaa la leeyahay intaas kadib, kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, xaale ay tahay mid boogaagsi leh oo laidinku boogaagsiinayo, bimaa shay sababtiisa ku cuna, aslaftum, aada horumarsateen, fil ayaami, maalmihii dhexdooda, maalmihii alkhaaliyati, oo haddana tagay oo lasoo dhaafay, waa maalmaha adduunka weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, qofkii laga siiyo kitaabkiisa gacantiisa midig laga siiyo oo markii uu qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qofkaas xaalkiis siduu noqon doono. Waa qof liibaanay, waa qof guul gaaray, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uu geynayo. Wuxuu leeyahay marka fayaquul, wuxuu leeyahay haa umu, war hooda oo qaata oo iqra'uu, akhriyi, kitaabiha, kitaabkayga, warkaalihi kitaabkayga akhri ayuu leeyahay. Intuu farxo uu kala badbato ayuu dadkii wuxuu leeyahay warhooda kitaabkayga qaata oo akhriya ayuu leeyahay. Waa farxad uu farxayo. Gacanta midig haddii kitaabkiisa lagu siiyana waxay daliil u tahay qofkaas inuu guul gaaray, ahluljanno uu yahay. Intaas kadib wuxuu leeyahay innii danantu, anigu waxaan yaqiiniyey, annii mulaaqin xisaabiya, in aan la kulmayo xisaabteyda. Maalinka adduunye markuu joogay wuxuu yaqiinsanaa, uu aaminsanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada inuu xisaabin doono, maalin aakhir layidhaha inay jirto, wuuna u shaqaystay xisaabtiisa inuu la kulmi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax wanaagsan inuu siin doono ayuu ka rajeynayay. Marka malidiisa iyo rajadiisa ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u rumeeyay. Uu leeyahay innii danantu, anigu waxaan yaqiiniyey ayuu leeyahay, annii mulaaqin, inaan la kulmaayo, xisaabiya, xisaabtayda. Fa huwa kaas marka oo kitaabkiisa gacanta midig laga siiyey, fa huwa kaas fii ciishatin, nolol ayuu dhex ahaaday, raadiyatin, oo raali laga yahay, fii jannatin, janno ayuu dhex ahaaday, caaliyatin, oo haddana sarreyso. Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu geenayaa janno aaday u sarreysa ayuu geenayaa. Qutuufuhaa, miro gurashadeedana, daaniyatun, ay tahay mid ay dhowdahay oo qofka si raaxale ayuu ku guranayaa miraha.
Intaas kadib waxaa laleeyahay kuluu, cuna ayaa laleeyahay, jannada ka cuna, miraheeda cuna, barwaaqadeeda iyo arsaaqdeeda. Washrabuu, caba, biyaheeda caba iyo webiyaasheeda. Afarta webi aan kusoo marnay suuratu Muxamed, kii malabka ahaa, kii caanaha ahaa, kii biyaha saafiga ahaa, kii khamrada ahaa, inta waxaa laleeyahay caba oo cuna ayaa laleeyahay. Hanii'an, ayadoo haddana laidinku boogaagsiinayo oo yacni shayga markii lagu siiyo haddii lagu yiraahdo war cun, raali lagaaga yahay oo si barwaaqo ah oo nicmadan ku cun markii lagu yiraahdo, xitaa qalbigaagu wuu jeclaanaya, si fiican ayaad u cunaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ahlul jannaha markii jannada ay galaan oo waxaa laleeyahay cuna oo haddana caba, ayadoo laidinku boogaagsiinayo oo laidinku jecel yahay, nicmadan iyo barwaaqadan raali laidinku yahay, cuna ayaa laleeyahay. Qofka haddii wax la siiyo wixiina lagu yiraahdo war ku go' dhib badnaa muxuu noo weydiinaa lagu yiraahdo, waxaa laga yaabaa shay in lagu siiyo si fiican aadan u cunin oo adagoo nacaayo ama aad kaxanaysa inaad cuntid ayaa laga yaabaa. Laakiin shay markii lagu siiyo haddii lagu leeyahay adigaa lagula talagalay, adigaa iska leh, cun oo cab oo si fiican cun ku raaxayso markii lagu leeyahay, qalbigaaga waa lagu dejinayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ahlul jannaha qalbiguna uu u dejinaya, waxaa laleeyahay kuluu washrabuu hanii'an ayaa laleeyahay, bimaa aslaftum, wixii aad horumarsateen sababtiisa ku cuna, khayrkii iyo iimaankii iyo camalkii wanaagsanaa aad soo horumarsateen, aad soo shaqaysateen sababtiisa ku cuna ayaa laleeyahay, oo haddana ku cabo fil ayaami, maalmihii dhexdooda, alkhaaliyati oo haddana tagay, maalmihii adduunya ah waxaad soo shaqaysateen sababtiisa ku cuna ayaa laleeyahay. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi, gacantiisa bidix laga siiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay qofkaas yaa laytanii, shallaytadeed iyo hoogayga, lam uuta, maxaa la ii siiyey, kitaabiha kitaabkayga, ama alla maxaa la ii siiyey oo la igu dhiibay kitaabkay ayuu leeyahay. Walam adri, maxaa i ogeysiiyey ama aanan ogaanin, maa waxay ahaatay xisaabiha xisaabteyda. Yaa laytahaa, shallaytadeedii maxay u ahaan weysay geerida, kaanad maxay u ahaan weysay alqaadiyata, mid i xukunto oo i baabi'iso. Maa aqnaa, waxba ma tarin, cannii aniga xaggayga, maaliya, maalkaygan waxba iima tarin, maalka adduunyada aan ku lahaa maanta aakhare aan joogo waxba iima tarin. Halaka, waxaa halaagsamay oo baaba'ay, cannii aniga xaggayga, sultaaniya, awoodeyda iyo jagadii aan haayayna way baaba'day weeye. Intaas kadib waxaa laleeyahay khuduuhu, qabta ayaa laleeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa malaa'igta, khuduuhu, qabta ayaa laleeyahay kan, faqulluuhu, katiinadeey, asaga dhan gacmaha ka xira. Thuma intaas kadib aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, geliya, naarta jaxiima ku tuur ayaa laleeyahay. Thuma intaas kadib fii silsilatin, silsilad ku xirxira, silsiladna dhexgeliya oo ku xirxira, darcuhaa dhudhuminteeda uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya ayaa laleeyahay. Sababta sidaas loo yeelaya maxay tahay? Innahu asiga kaana wuxuu ahaa laa yu'minu, mid aan rumaysanayn, billaahi Allah subxaanahu wa tacaala, allihii alcadiimi oo haddana weynaa. Walaa yaxudu, mana uusan ku tirtirsiin jirin, uusan ku boorin jirin ama uusan amri jirin dadka calaa tacaami almiskiini, miskiinka quudkiisa, masaakiinta in la quudiyana dadka muusan ku dhiirigelin jirin. Falaysa uma sugnaanin lahu asiga alyowma maanta haahunaa halkan oo aakhare ah xamiimun, yacni mid u dhow ama xigto ama qaraabo uma sugnaanin. Walaa tacaamun, iyo cunto uma sugnaanin uu cuno, ilaa min khisliin, ilaa yacni dhacaanka, yacni ahlunaarka dhacaankooda iyo carunkooda mooye cunto kale uma sugnaanin, waa ahlunaarka qashinkooda weeye. Laa ya'kuluhu, ma cunaayo, yacni carunkaas ama dhacaankaasna, ila alkhaati'uuna, ilaa kuwa gafay mooye oo gaf la yimaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa amaa man uutiya kitaabahu, qofkii laga siiyo kitaabkiisa bishimaalihi, gacantiisa bidix, weliba gacanta bidix intii la wareejiyo dhabarkiisa la geey weeye, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaal intii la maray gacanta bidixda ah ayaa sidaas kitaabkiisa lagu siinayaa. Waxayna daliil u tahay qofkaas inuu halaagsamay, naar uu galaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa cadaab mooye wax kale inuusan u aalin ayuu xaqiiqsanaya, uu ogaanaya. Intaas kadib fayaquulu, wuxuu leeyahay marka alla maxaa la ii siiyey, Maxaa la ii siiyey kitaabiya, kitaabkayga, kitaabka maxaa la ii siiyey ayuu leeyahay. Waa kitaab wax walba ku qoran oo wixii uu soo shaqaystay xumaan oo dhan ayay ku qoran tahay, waxba lagama tagin. Marka kitaabkiisa oo dembigiisa iyo xumaantiisana ay ku qoran tahay ayaa gacanta bidix laga siinaya, dhabarka ayaa laga siinaya. Markaas wuxuu leeyahay alla maxaa la ii siiyey kitaabkan, maxaa la iga qaran waaye, maxaa yacni kitaabkan la iigu dhiibay ayuu leeyahay. Oo walam adri, yacni aanan ogaanin, alla maxaa i ogeysiiyey, maa xisaabiya, xisaabteed waxay tahay, xisaabteed waxay tahayna maxaa i ogeysiyey ayuu leeyahay. Intaas kadib wuxuu jeclaanayaa geerida uu soo geeriyooday inay yacni ay ku takhalusto oo yacni aanba la soo celinin, aan la soo nooleysiinin. Wuxuu leeyahay geeridii aan soo geeriyooday oo aan soo dhintay, alla maxay ii baabi'in weysay, maxaa la ii soo celiyay? Yacni wuxuu jeclaanayaa markuu soo geeriyoodayba in la iska dhaafo, sidaas uu ku baaba'o, aan la soo celinin ayuu jeclaanayaa. Wuxuu leeyahay marka yaa laytahaa, shallaytadeedii, kaanad maxay u ahaan weysay geeridii aan soo geeriyooday ama dhimashadii aan soo dhintay, alqaadiyata, yacni midii u xukuntay oo yacni aan la isoo celinin oo saas aan ku baaba'ay, maxaa u ahaa ayuu leeyahay. La iska yeeli maayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday qof walba in la soo celin doono, bacthi inuu jiro, isa soo saaritaan inuu jiro, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hortiisa la istaagi doono, qof walbana wuxuu soo shaqaystay la siin doono. Ilaahay asigaa ballan qaaday. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naf geeriyootay sidaas kuma dhaafayo, waa in lasoo istaajiyo oo lala xisaabtamo weeye. Intaas kadib wuu shalaynayaa, wuxuu leeyahay maa aghnaa, waxba ma tarin, canii aniga xaggayga, maaliya, xoolahayga. Xoolaha uu ku faani jiray oo adduunkan uu ku haystay oo isu malayn jiray inay xoolahan ay badbaadinayaan, bal xitaa inuu waaraayo. Alladii jaamaca maala wacadada yaxsabu anna maalahu akhladah. Dadka qaar baa isku haysto yacni xoolaha ay haystaan in aakhar waxay u tarayaan amaba adduunyada inay ku waarayaan. Marka wuxuu leeyahay maa aghnaa canii maaliya, xoolahaygan waxba iima tarin, maalkii faraha badnaa aan kusoo dadaalay, dadka sababtoo aan usoo dulmiyay, dhiig badan aan usoo daadiyay, xumaan fara badan aan usoo galay, maanta waxba iima tarin ayuu leeyahay. Halaka, wuu baaba'ay, wuu halaagsamay, canii aniga xaggayga, sultaaniya, awoodeyda, awooddii aan lahaa, jagadii aan lahaa, dad ayuu u talin jiray, boqor ayuu ahaa, madaxweyne ayuu ahaa, laakiin maanta aakhar la joogo waxba iima tarin ayuu leeyahay. Yani awoodeyda aan haystay. Waa dadka awoodooda dadka ku dulmiyo oo dadka xoolahooda ku dhaco oo dadka dhiigooda ku daadiyo, maalinka aakhara way ka shallayn doonaan. Marka qofkan wuxuu leeyahay halaka, wuu halaagsamay, canii aniga xaggayga, sultaaniha, awoodeyda. Intaas kadib Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtu wuxuu amrayaa inay qabtaan oo ay katiinadeeyaan oo naarta jaxiima ay geliyaan. Khuduuhu fagulluuhu, khuduuhu qabta ayaa la leeyahay, fagulluuhu katiinadeeya oo xirxira asaga dhan. Uma intaas kadib aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu geliya, ku tuura naarta jaxiima. Uma intaas kadib fii silsilatin, silsilad ku xirxira, silsiladna dhexgeliya oo ku xirxira, darcuhaa dhudhuminteeda uu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, yacni silsilad aada u weyn ayaa lagu xirxiraya asaga dhanba. Faslukuuhu, dhexgeli ayaa la leeyahay. Sababta sidaas loo yeelay maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay, wuxuu dhahay innahu asiga kaana wuxuu ahaa markii adduunyada uu joogay laa yu'minu mid aan rumaynin billaahi Allah subxaanahu wa tacaala, allihii alcadiimi oo weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku gaaloobay. Adduunyada markii la joogay Ilaahay ma rumaysaneen, aakhara ma rumaysaneen, cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ummadan uu ku waajib yeelay muusan samayn jirin. Marka wuxuu ahaa mid beeniyey Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxudu, mana uusan ku tirtirsiin jirin, uusan ku dhiirigelin jirin dadkana calaa tacaami lmiskiini, miskiinta quudintooda, yacni masaakiinta in la quudiyo oo wax la siiyana dadka muusan ku dhiirigelin jirin. Falaysa lahu lyowm, maanta uma sugnaanay marka haahunaa xalkan oo aakhiro ah xamiimun, yacni xigto iyo qaraabo iyo mid u dhow. Haddii adduunyada uu ku faani jiray qaraabadiisa iyo dadkiisa, maanta wax u dhow ma lahan, qaraabana ma lahan, xigtana ma lahan, wax u dhowna ma lahan, waa keligiisa, keligiisa ayaa la xisaabiyey, keligiisa ayaa naarta la geenaya. Walaa tacaamun, cunona uma sugnaanin u cuno ilaa min khisliin, ilaa ahlu naarka dhacaankooda mooya, qashinka ahlu naarka iyo carunka qashinka kasoo bax ahlu naarka markii la cadaabo, qashinka kasoo baxa iyo wasaqda, taas ayaa la siinayaa.
Taasna laa ya'kuluhu ma cuno ila alkhaati'uuna, ilaa kuwa gefsan mooye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ku gafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey, camal wanaagsan aan la imaanin, aakhir aan usoo shaqaysanin, kuwaas unbaa cunaayo. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, bimaa shay ayaan ku dhaaranaya, tubsiruuna aada arkaysaan, iyo wamaa shay laa tubsiruuna aydan arkaynin. Innahu qur-aanka la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiisa, rasuulkaasoo kariimin oo haddana wanaagsan. Wamaa huwa ma ahaanin qur-aanka biqowli shaacirin, gabyaa hadalkiisa ma ahaanin. Qaliilan wax yar, maa aada u yar ayaa tu'minuuna aada rumaynaysaan. Walaa biqowli kaahinin, faalalow hadalkiisana ma ahaanin, yacni mid wax sheeg sheego hadalkiisa ma ahaanin. Qaliilan wax yar, maa aada u yar ayaa tadakaruuna aada kuwaana qaadanaysaan. Tanziilun waa soo dejin qur-aanka, min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa xaggiisa ayuu ka ahaaday, Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka ahaaday. Walow taqawala, hadduu orah samaysan lahaa, calaynaa dusheen, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacda alaqaawiil, hadallada qaarkooda, la akhadnaa waan qaban lahayn, minhu asiga xaggiisa, bilyamiini, midigta ayaan ku qaban lahayn. Huma intaas kadib laqatacnaa waan gooyin lahayn, minhu asiga xaggiisa, alwatiina, xididka halbowlaha mareenka ama xididka yacni wadnaha dhiigga u qaado ayaan ka goyn lahayn. Famaa minkum idinka mid ma ahan, min axadin qof oo canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa xaajiziina, yacni difaacayo oo naga reebaayo. Wa inahu qur-aankana latadkiratun waa waano oo lilmuttaqiina, muttaqiinta u sugnaaday, dadka Allah subxaanahu wa tacaala ka baqay ayuu waano u yahay qur-aanka. Wa innaa anagana la naclamu waan ognahay, anna minkum inuu idinka mid ahaaday, mukadibiina kuwa beeniya qur-aanka. Wa inahu qur-aanka la xasratun, qowmamo iyo shallayto ayuu u yahay, cala alkaafiriina gaalada dushooda. Wa inahu qur-aanka la xaqulyaqiini, waa yaqiinta xaqeeda ama yaqiinta sugan weeye. Qur-aanka waa mid sugan oo been ma ahan. Fasabbix tasbiixso Nabi Maxmedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii alcadiim oo haddana weynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, waxaad arkaysaan iyo wax aydan arkaynin inta ayaan ku dhaaranayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu arkaa, wuu u jeedaa, laakiin annaga waxyaalaha qaar aanan arkin ayaa jiro iyo waxyaalaha qaar aan arkayno, sida bini aadanka ama dhulkan waxyaalaha yaalo, badda ama bini aadanka socda ama yacni geedaha ama xayawaanaadka waan aragnaa. Laakiin haddana waxaa jiro waxyaalo badan aanan arkaynin, sida jinka iyo maxaa lihi jiray malaa'igta, jannada iyo naarta. Allah subxaanahu wa tacaala waan aaminsanahay, laakiin ma aragno. Marka waxyaalo badan aanan arkayn ayaa jiro. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa waxaad arkaysaan iyo wax aydan arkayninba. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qur-aankan inuu yahay yacni rasuul wanaagsan hadalkiisa. Rasuulkan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innahu qur-aanka la qowlu rasuulin, waa rasuul hadalkiisa, kariiman oo wanaagsan weeye. Wamaa huwa mana ahaanin qur-aanka biqowli shaacirin, gabya mid geeraaro ama gabyo hadalkiisa ma ahaanin. Ayagaa waxay ku tilmaami jireen qur-aanka inuu yahay gabyaa hadalkiisa, dadka gabiya ama geeraarada akhriya hadalkood inuu yahay ayay ku sheegi jireen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay wamaa huwa biqowli shaacir, yacni gabyaa hadalkiisa ma ahaanin. Qaliilan maa tu'minuun, in yar ayaad rumaynaysaan ama in yar xitaa ma rumaynaysaan weye. Walaa biqowli kaahinin, iyo mid faalalow ah, dadka wax fiirfiiriya oo hadalkooda ma ahaanin, kuwa faalalowyaasha hadalkooda ma ahaanin. Qaliilan maa tadakaruun, yacni inta aad kuwaana qaadanaysaan ayaa yar, ama wax yar xitaa kuma waana qaadanaysaan. Tanziilan waa soo dejin qur-aanka, min rabbi alcaalamiina, uunkan rabbiga iskale xaggiisa ayuu ka ahaaday. Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ayaa laga keenay qur-aanka ee qof bini aadamna ma samaysanin, faalalow hadalkiisa ma ahaanin, gabyaa hadalkiisa ma ahaanin, saaxir hadalkiisa ma ahaanin, dadkii hore wax laga soo guuriyeyna ma ahan qur-aanka. Intaas kadib Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ayaga waxay ku tilmaameen nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aankan inuu xaggiisa ka ahaaday oo wax walba asiga uu samaysto oo Ilaahay uu ku been abuuranayo. Arrinkaas ayay aaminsanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabigiisa ayuu difaacaya, ayuu beri yeelaya. Wuxuu leeyahay haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankan uu been abuuran lahaa oo dusheen ku been abuuran lahaa, asiga dhanba waan dili lahayn oo adduunkana waan dhaafsiin lahayn, cid naga celinaysan maysan jirin ama ma jiri lahayn cid naga reebto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, walow taqawala, hadduu orax samaysan lahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaynaa dusheena, bacd alcaqaawiil, hadallada qaarkood, inuu yidhaahdo isagoo Ilaahay soo dirin, Ilaahay ayaa isoo diray, rasuul ayaan ahay, isagoo loo waxyoon inuu yidhaahdo Ilaahay baa ii waxyooday, waxyaalahaas qaar hadduu la imaan lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka la dhaafsiin lahay. Laakiin waa rasuul xaqa oo Ilaahay soo diray weeye, wuxuu ku hadlaayana waa unu waxyi. Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay hadalkiisa ma ahaanin ilaa waxyi mooye, kaasoo haddana loo waxyooday. Wuxuu ku hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waxyi weeye. Marka haddii hadallada qaarkood uu nagu been abuuran lahaa, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu asiga xaggiisa, bilyamiini, midigta ayaan ku qaban lahayn. Uma intaas kadib laqatacnaa, waan gooyi lahayn, minhu asiga xaggiisa, alwatiina, xididka halbowlaha mara ayaa laga gooyi lahaa. Xididka yacni wadnaha dhiigga kasoo qaado oo qofka bini aadam uu ku nool yahay, haddii laga jaran uu geeriyoonayo, kaas ayaan ka gooyi lahay ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Famaa minkum, idinka mid ma ahaalin markaas, min axadin qof, canhu nabiga xaggiisa, xaajiziina oo difaacayo. Intaas kadib Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu ka hadlay oo inuu waano uu yahay dadka muttaqiintana loola talagalay. Wa inahu qur-aanka la tadkiratun, waa waano, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta Allah subxaanahu watacaala ka baqayo waano u yahay. Wa innaa, anaguna, la naclamu, waan ognahay, anna minkum, inuu idinka mid ahaaday, mukadibiina, kuwa beeninaya qur-aanka oo yacni qur-aanka aan rumaysaneen, aan aaminsaneen. Wa inahu qur-aanka la xasratun, qoomamo ayuu ku yahay iyo shallayto, cala alkaafiriina, gaalada dushooda. Wa inahu qur-aankana la xaqulyaqiin, waa yaqiinta xaqeeda wey, yacni qur-aankan waa mid dhab ah, waa mid sugan oo been aan ahayn. Fasabbix, tasbiixsanow Maxmedow, bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa, rabbigii alcadiim oo haddana weyna. Allah subxaanahu watacaala u tasbiixsa oo nasah oo ceeb dhan ka huf weeye. Wabilaahi towfiiq.